Awalan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan institutionka maaliyadeed ee la yidhaahdo IBS ee maaragtaa xafladdan soo agaasimay daahfurka ah ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, mansab kasta iyo magac kasta ay ku fadhiyaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, anoo ku hadlayo rugta ganacsiga dhammaan mas-uuliyiinteeda, anoo ku hadlayo magacooda, waxaan u mahad celinayaa bangiga IBS ee maanta xafladdii daahfurka eed halkan ku soo bandhigayo, isla markaasna ku soo biiray magaalada Beledweyne si uu uga shaqeeyo arrimaha bangiyada. Runtii marka hore waxaan bangiga ku soo dhoweynaynaa magaalada Beledweyne. Waxaan u sheegaynaa magaalada Beledweyne inay tahay magaalo istraatiiji ah, ganacsiga ku habboon, ganacsatadeedana ay yihiin dad u bisil yacni shaqada bangiyada iyo inay bangiyada la shaqeeyaan, isla markaasna ay yihiin dad yacni bangiyada deymaha ay ka qaataan si nadiifa ku soo celiyo inta aan ka naqaano. Taas horta waa idinku soo dhowaynayaa inay magaaladan iyo dadkeedaba yihiin dad yacni aada u bisil xagga ganacsiga. Qodobka labaad, bangiga IBS iyo rugta ganacsiga gobolka Hiiraan wada shaqayn baa ka dhexayso. Wada shaqayntaas ayaan wax yar oo kooban idinka soo qaadaya haddii aan la yidhaahdo. Bangiga IBS iyo rugta ganacsiga waxaa ka dhexeeyo wada shaqayn ku saabsan in ganacsatada iyo bangiga ay rugta ganacsiga xiriir u noqoto. Rugta ganacsiga waxay diiwaan gelisaa kambaniyada ganacsi ee magaalada ka jiro, isla markaasna waxay ku xiriirisaa bangiga IBS. Bangiga IBS waxaa ku xiran hay-ado aada u fara badan, hay-adahaas oo maaliyadeed, isla markaasna yacni ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba in ay maalgeliyaan, macnaha inay maalgeliyaan doonayo. Marka hay-adahaas waxay ku xiran yihiin bangiga IBS. IBS marka markii annaga ay kambaniyada xarunta rugta ganacsiga iska soo diiwaangeliyaan, isla markaas annaga aan usoo samayno seminaaro ku saabsan dhinaca ganacsiga, ayaa waxaan usoo gudbinaa bangiga IBS. Bangiga IBS na dadkaas wuxuu siiyaa lacagaha deymaha ah. Lacagahaas deymaha oo bangigan bixiyo waxay kaga duwan yihiin lacagaha kale qodobo fara badan. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad, waxaa jira wax la yidhaahdo grace period oo ah 3 bilood. Saddexdaas bilood bangiga wuxuu ugu talagalay qofka ganacsiga ah inuu isku diyaariyo lacagtiaas uu kusii shaqaysto. 3da bilood markay u dhammaatana, bisha afaraad lacagta markaas ay u bilaabatay bixinta. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtaa commissionka lagu dhufanayo lacagaha in uu ka hooseeyo bangiyada kale. Marka sidaas darteed waxaan macnaha ku boorinaynaa ganacsatada gobolka in maaragtaa ay bangiga ka faa'iidaystaan mashaariicdaas cusub oo inoo keenay. Isla markaasna waxaan rajaynaynaa sidii horeyna loo ku yiqiinba in maaragtaa deymahaas aan qaadanno, ganacsatada ay qaadato, sidii loogu talagalay ay iskaga bixin doonaan. Waxaan marka ku soo koobayaa hadalkayga, iyadoo maaragtaa wada shaqaynta bangiga iyo rugta ganacsiga ay intaas ka sii fara badan doonto haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa hal arrin oo dardaaran ah oona aan kula dardaarmayo bangiga cusub ee nagu soo biiray. Bangiga waxaan ku dardaarminaynaa haddii la yidhaahdo inuu la yimaado waxa la yidhaahdo competitive advantages. Yacni bangiyo magaalada horey uga furnaayeen, laakiin waa in la helaa waxyaabo ka duwan. Haddana way noo soo bandhigeen, way noo sheegeen in ay keeneen wax la yidhaahdo ATM oo xilligaa rabto aad lacagta kala bixi karto. Waxaa kaloon macnaha ku dardaarminaynaa oo maaragtaa weli aan horay magaaladan uga dhicin, bangiga waxaan u soo jeedinaynaa inuu ka shaqeeyo arrimaha social responsibility. Ilaa hadda annaga haddaan nahay ganacsato ma hayno hal company oo social responsibility ka shaqeeyey Oo macnaheedu ay tahay waddadan waxaa dhisay kambani hebel, kanaalkan waxaa dhisay kambani hebel, muxuu ahaa, suuqan waxaa dhisay kambani hebel. Gobollada kale markaad tagtaan, tabeelooyinaa arkaysaa ay ku qoran yihiin waddadan waxaa dhistay shirkad heblaaya. Laakiin annaga gobolka Hiiraan ahaan ilaa hadda annaga ma hayno hal institution oo meel ku magacaaban. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii aan la yidhaahdo, bangiga ugu horreeyey ama institutionka ugu horreeyey oo social responsibilitygiisa aan aragno inuu noqon doono IBS Banki. Hadalkan waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, wuxuuna taabtay meelihii loo baahnaa, maadaama dadka gobolka Hiiraan ku dhaqan ay yihiin beeraley.